Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si ay uga qeyb galaan shirka wadatashiga doorashooyinka Soomaaliya oo maalinimada beri ah ka furmaya magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray weriye Maxamed Cabdicasiis Warsame.
Wafdi iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano uu horkacaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Gaas iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa lagu marti qaaday shirka wadatashiga Soomaaliya ee looga hadlayo sidii loo wajahi lahaa doorashada Soomaaliya 2016 iyo diyaargarowga barnaamijka lagu gaari lahaa doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa intuusan ka dhoofay magaalada Gaalkacyo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf, isagoona ka warbaxshay ujeedka safarkiisa.
Waxaan maanta u ambabaxayaa magaalada Xamar oo aan kaga qayb galayo shirka wadatashiga madasha wadatashiga Soomaaliyeed. Shirkaas ayaan ka qayb galayna aniga wafdi Puntland ka socda.
Sidoo kale madaxweyne Gaas ayaa carabka ku dhuftay mowqifka dowladda Puntland ee ay aaminsan tahay ayna ka hor caddayn doonaan kasoo qaybgalayaasha shirka wadatashiga Soomaaliya.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan sheego shirka ka qaybgalkiisu micnihiisu ma aha in Puntland mowqifyadeedii ay aaminsaneed inay ka tanaasulayso ma aha. Soomaaliya isu imaanaysa waxa ay qabto Puntlandna madasha wadatashiga ayay ka jeedinaysaa oo ay ka oranaysaa. Dadka Puntlandna kolley madasha wadatashiga waxaan u cuntamin annagu ka soo qaadi mayno. Qorshahayga waxaa weye shirka inaan tagno, consenska iyo mowqifyada Puntlandna ay cad yihiin, Soomaalina u cad yihiin, beesha caalamkana u cad yihiin, insha Allah. Intaasaan u tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf magaalada Gaalkacyo waxaa kusii sagootiyey wasiiro, xildhibaano, taliyaha ciidanka booliiska Puntland iyo qeybo ka mid a bulshada Gaalkacyo. Maxamed Cabdicasiis Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.